Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay howlihii u qabsoomay ciidamadaasi muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale taliye Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalo ay sameeyeen ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland maruu waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka Bulsho xarunta ciidamada dabdamiska qaranka ee magaalada Hargeysa.
Oo kooban ka siiyo habkaan u dhisnaynay iyo halkaan u soconno. 2014kii baanu bilownay oon zero ka bilownay oon waxba jirin dalka. Markaa laba arrimoodun bay noqotay. Waxay noqotay in gawaadhi dabdamisa cusub la soo iibiyo oo aan loo taakilayn markaa, iyo inaan inagu samaysano waxaan ku meel gaadhi karno. Labadii presentation markaan dowladda tusay, waxaa la yidhi lacagtaa badan la heli maayo, lacagtan caadiga eed leeda waan ku shaqayn karnaa, taa inagu wad. Marka waxaan sameynay hal gaadhi oo kii dabdamiska oo second hand aan ka soo qaadnay Dubay, shan booydood, afar booydoodna waan soo qaadanay. Maadaama waddankeenu aanay meelihii biyaha laga qaadin aanay lahayn, qasab waxa weyn markaa inaan booyad helno. Gaadhigan dabka daminaya gaadhi daba carara. Marka waxaan soo qaadanay gaadhi dabdamisa iyo gaadhi 45 foosto wada iyo gaadhi 25 foosto wada iyo laba gaadhi oo 70 foosto wada. Marka 2014 ilaa maanta kuwaasaanu ku howlgalnaa. Programkaygu wuxuu ahaa markii hore inaan Hargeysa u sameyno fire brigade kanimika, markaanu itaal ama maaliyad helnona inaan xaafadaha u sameyno sideed xaafadood. Marka imika halkaad aragta waxaa noo hirgalay Ibrahim Koodbuur, imika dhisma ku socda, Macalin Haaruna dhisma ku socda, Maxamuud Haybe dhulkii baa la diiday, kaan waa la dhisi lahaa oo JPLG ga dhisi lahaa. Waxaa noo hirgaloo kale Burco inaan ka dhisno, Boorame, Wajaale iyo Gabiley. Intaasi way shaqeeyaan. Haddii aad boorka eegtaan, intii Hargeysana kuwa, intii Burcona kuwa, intii Boorana kuwa, Gabiley sawirida baa naga maqan oo maalin dhowtaan training ku keennay. Marka halkan maanta waxaa noo jooga ciidanka Gabiley, ciidankii Boorame ayaan training 6 bilood ku siinanaa. Burco 6 bilood baan ku hayno, way dhammaysteenoo Burco ku maqan yihiin. Inkastoo inamo anagu aanu dee integration period waxa baa jira ee ka saaraan maaragtay inta dhiiranayna waxaasi. Emergencieska 2014 waa ku samaysan. 2014kii waxaanu galnay 120 emergency, waxaan ku shaqeynay 2169 minutes, 36 saacadood. Biyihiina 2028 foosto. Lacagtii aanu save garaynay waxay noqotay 6,171,949. 2015kii 626 emergency baanu galnay. Waxaan ku shaqeynay 6210 minute oo u dhiganta 103 saacadood. Biyaan ku shaqeynay waxaa 6008 foosto. Waxaan nabadgelinay 8,580,061. 2016kii 235 emergency baanu galnay. Minuteskaan ku shaqeynay 5582, saacadaan ku shaqeynay 92 saacadood. Biyaan ku shaqeynay 4110. Lacagtii aanu save garaynay ama guryaanu save garaynay 8,138,740. 2017kii 585 emergency baanu galnay. Waxaan ku shaqeynay 6197 minute oo u dhiganta 21 saacadood. Biyaan ku shaqeynay 5144 buu noqday. Lacagtii ama guryihii aanu save garaynay waxay noqotay 8,572,454. Totalkiina waa kuwa halka ka wada muuqda. Sanadkan iminka bisha koowaad ilaa bishan afraad kuma jiraan, weli waan sameynaa. Shaqadaydu waxa weeyaan inaan dadka nabadgelino, hantida nabadgelino iyo waxa la yidhahda humanitarian service. Iminka maalin walba dadka iyo guryaha lanagu yeedha maahe, dee xoolaan nabadgelina had iyo jeer. Waxaan nabadgelinaa dadka had iyo jeer musquulaha ku dhaca, bulacadaa ku dhaca, roobabku markay yimaadaan daadadkan baabuurta ka reebnaa, dadkaanu ka reebnaa. Imikadan inamada waxay ku maqan yihiin, maxaa la dhahdaa, badda cas oo awr baa ku dhacay, maxaa la dhahdaa, bulacad. Marka habeen saddexaadii oo kale riyaro dhalada oo 3 maalmooda ayaa xamaam ku dhacday, maqribkii baa loo yeedhay. Marka hawsheedu way fara badantahay, maaha dabdimis oo keliya. Maxaa la dhahdaa, kolba sida aan u helno maaliyadna ayuun baan dalka ugu fidinaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV,